Daawadayaal, ma doonayo inaan halkan idinkula hadlo, laakiin inta aan meesha aan raba aanan gaarin ayaan rabaa in aan wax yar oo faahfaahin yar in idiin siiyo. La soo soco. Waxa aan ka soo tallaabay waa xadkii labaad ee qaybtii u go'oneed dhalinyarada lagu dhaqan celinaya halkan. Dhalinyaro keligood maaha, waa dad kala duwan oo isugu jira, dad daaxtaa way ku jiraan oo qurbaha laga soo celiyey oo ay diloodeen daroogooyin. Marka qaybtan sidaad u wada jeedaan, waayadan maalmihii dambe waxaad iiga barateen in aan idiin soo gudbiyo qaybta quraansaarka Daarul Khayr sida ay shaqada u socoto. Haddaba dad badan baa isweydiinayay dhaqan celinta halkee ayay maraysaa. Bal maanta aynu aragno iyo xilliga aan kusoo beeganay waxaad ka ogaanaysaan qaybta markii aan gudaha u gudagalo. La socda. Daawadayaal, sidaad u wada jeedaan, waxaa loo diyaarinayaa ama aan kusoo aadnay xilli ayagoo gudagalayo salaada duhur. Awal halkan waxaad keliya ku ogeedeen oo aan horey idinkugu soo gudbinay ayaga oo safaf ugu jira salaada ama salaad ayagoo dukanayo, horey aan idinkugu soo gudbinay, idinkuma cusba. Haddaba maanta waxaa soo kordhay salaadii. Ilaahay fadligiisa waxa uu qadaray in ay noqdaan kuwo ay la saftaan ama ay la dukadaan maamulka xarunta Daarul Khayr oo ayagana markii salaada laga saxay dhalinyaradan iyo habka ay u dukanayaan iyo nidaamaadka laga saxay.
انتظار الصلاة faraha issaarsaara, garbihi isku qabta, shaydaanka isdhexgal. Istawuu, safka toosiya.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر.
Bishan marka ay soo idlaato ayaa waxaa laga qaadayaa imtixaankii guud ee 3 bilaha ahaa, kaasoo lagu kontaroolayo cilmigii la barayey muddooyinkii lasoo dhaafay ama 3dii bil ee ugu dambeysay. Waxayna maalmahani ku guda jiraan raggani idiin muuqda muraajacaynta casharadaasi, waxaana aad ka dareemaysaan maadaama macallinka hogaaminaya shanta salaadood iyo sidoo kale casharadaasi uu yahay maamulaha dhinaca casharada diiniga ama macalinka hogaaminaya dhinaca casharada diiniga u qaabilsan xarunta Daarulkheyr qaybteeda dhaqan celinta.
وقال يا محمد.
وقال يا محمد.
أخبرني عن الإسلام.
أخبرني عن الإسلام.
أخبرني عن الإسلام.
أخبرني عن الإسلام.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
الإسلام.
الإسلام.
أن تشهد.
أن تشهد.
أن لا إله إلا الله
أن لا إله إلا الله.
وأن محمدا رسول الله.
وأن محمدا رسول الله.
وتقيم الصلاة.
وتقيم الصلاة.
وتؤتوا الزكاة.
وتؤتوا الزكاة.
وتصوم رمضان.
وتصوم رمضان.
وتحج البيت.
وتحج البيت.
إن استطعت إليه سبيلا.
من استطعت إليه سبيلا.
قال صدقت.
قال صدقت.
فعجبنا له.
فعجبنا له.
يسأله.
يسأله.
ويصدقه.
ويصدقه.
قال فأخبرني عن الإيمان.
قال فأخبرني عن الإيمان.
قال أن تؤمن بالله.
قال أن تؤمن بالله.
وملائكته.
وملائكته.
وكتبه.
وكتبه.
ورسله.
ورسله.
واليوم الآخر.
واليوم الآخر.
وتؤمن بالقدر.
وتؤمن بالقدر.
خيره.
خيره.
قال صدقت.
قال صدقت.
Daarul Kheyr waa goob aamin ah, sidoo kalena aada loo adkeeyey amniga goobtan lagu xanaaneynayo dhallinyaradanna ay ka soo gacan taagteen waalidiintooda iyo qoysaskooda iyo xubnaha qoysaskooda. Haddaba waxa ay iminka la kulmayaan nafis, nasasho, waxbarasho iyo caafimaad guud iyo daryeel aan joogsi lahayn. Waxaadna ka dareemaysaa in mas-uuliyad adag la iska saaray, iyadoo la adkeeyey ammaanka iridaha xarunta, isku xirka dhinaca aaladaha sida sameecadaha ay isticmaalayaan qeybaha kala duwan ee howlwadeennada u qaabilsan qeybta dhaqan celinta iyo CC kamerada oo isha si gooni ah loogu hayo goobaha ama qolalka iyagu ay degan yihiin. Waa duubistii, farsamadii, codeyntii anigoo Maxamed Yuulka. Intaa warbixinta lamida kulmi doona asxaabay, nabadgelyo.